Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii faaqidada ciyaaraha oo aan ku falanqayn doonno ciyaartii cajaa'ibta lahayd ee dhex martayba Crystal Palace iyo Chelsea. Kama marno sidoo kale barnaamijkeenna in aan ku qaadaa dhigno isbarbardhig oo aan ku samayn doonno saddex aflaha Liverpool iyo kuwa Manchester United oo ku jira xilli ciyaareedkoodii ugu wacnaa. Ma runbaa mise waaba been in Il Capitano Lionel Messi uu ka tagayo kooxda Barcelona? Waxaa ka jawaab celiyey madaxweynaha kooxda, oo sidoo kale Pep Guardiola ayaa ka hadlay dhacdadaas, iyo Barcelona oo iyadana dhankeeda diyaar u ah in laba ciyaartooy ay dhaafsataba laacibkoodii hore ee Neymar Jr. Qorshaha United ay ku doonayso saddex ciyaartooy oo loo arkaba in xagaayiga soo aadan ay ku hogaamin karaan ku guulaysiga horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Liverpool oo lagu soo waramayo in haatanba ay dhammaystirtay saxiixa Thiago Alcantara iyo faahfaahinta heshiiska ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, marnaba ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Chelsea waxeeda lama dhihi karo awood maahan oo waa quwad iska muuqata waxa ay ku soo bandhigtay habeenku caawa istaadiyaha Selhurst Park oo ay marti ugu noqotayba kooxda Crystal Palace, oo 27 daqiiqo ayaaba looga soo saaray koox iska waxna yahow ah Palace oo marti loogu ahaa garoonkeedii. Waxaana soo maray jawi jahwareer oo joog iyo harba u diiday ciyaartooydii Chelseaiska ayaadna moodaysayba in ay u jilbaysnaayeen sidii ay u jillaafi lahaayeen Palace oo joogta Selhurst Park. Oo isla daqiiqadii lixaad ee ciyaartaba Chelsea meeqaam ahaan waxa ay ka joogta kulankaasiba waxaa caddeeyay joogdheere Olivier Giroud oo lob ciid cun ah ka helay Willian. Si wacan oo wanaagsan ayuuna ugu falaashay goolkii Palace.
Там защитник Виллиан, штрафной пас назад, нужен удар, гол. Чувствуется, что вот подвела как раз задняя ошибка, это просто несчастный случай.
Oo isla daqiiqadii 27aad ee ciyaartana waxaaba dhaayihii jamaahiirta Chelsea xaday Willian iyo weliba Christian Pulisic, oo maxaa yeelay banoonigaasi caawintiisa waxaa lahaa Willian, waxaana ku farayaraystay Christian Pulisic.
Он сразу взял влет, отдал на Виллиана. Удар по 0, Челси впереди. Причем только-только появился на замену и забил.
Willian ayaana sidaasi ku caddeeyeyba sinaba inaysan jirin wadda ay ku fasixi karto Chelsea, oo maxaa yeelay kani wuxuu noqdayba hogaamiyihii kooxda. Oo daqiiqadii 34aad ee ciyaartana waxaa ismuujiyey Wilfried Zaha oo indhaha ay ku aysaba Chelsea, waxaana banooni uu ka bacsaday meel la dhihi karayba waa kala barka garoonka, waana uu awoodi waayay banoonigaasi in bannaanka uu u saaro goolhaye Kepa. Si wacan oo wanaagsan ayuuna ula hiigsaday shabaqadii uu waardiyaha ka ahaa.
Работал за, подхватил и сам пробил. Мне кажется, он с прыжком немножечко оплошал. Право. И как из
Qaybtii koobaad waxaa lagu kala tagay Chelsea oo ciyaarta ku horkacaysa 2 gool iyo gool. Markii laysku soo laabtayna hoggaanka Chelsea waxaaba u sii dheereeyay Tammy Abraham oo caawin ka helay Loftus-Cheek. Hase yeeshee Chelsea waxaa xaalka ku sii xumeeyey daqiiqadii 72aad oo ciyaartana ka dhigay 3 gool iyo 2 Christian Benteke. Laakiin marka iyo wixii ka dambeeyey kooxdii martida loogu ahaa Selhurst Park waa awoodi waysay in gool kale ay la timaado. Chelseana waxay soo bandhigtay dhinac kasteetaba banooni aad u cajaa'ib badnaa. Chelsea waxay ku soo gaadhay guul weyn Selhurst Park oo 3 gool iyo 2 ah.
Waqti xaadirka kanna waxay ka sii madax tahay muddo dheer kadib booska saddexaad ee kala saraynta horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, iyagoona haysta 60 dhibcood. Laakiin Leicester City ayaaba fadhisa booska afaraad oo iyadana haysata 58 dhibcood, waxaana ay sugayaan shaqada ay u qaban doonto Arsenal isla ciyaarta caawa ka dhacaysa Emirates Stadium. Buubuunin aan loo meel dayan ayaa muddooyinkii ugu dambaysayba qabsatay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, taasi oo ku qotonta in mucjisadii reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi gebi ahaanba uu ka cagacagaynayo istaadiyaha Camp Nou, taasi beddelkeedana uu diiradda u saaran yahayba kooxda ka dhisan magaalada Manchester iyo istaadiyaha Etihad ee City. Ugu dambayntiina waxaa afka furtayba Pep Guardiola oo ku celiyey in dhinac kasteetaba uu jecel yahay in Lionel Messi uu sii joogo kooxdiisii hore ee Barcelona. Tababaraha ayaana si cad u tilmaamay in been abuur ay tahay wararka soo jeedinaya in isaga uu doonayaba in ay ku midoobaan gudaha Ingiriiska. Pep Guardiola oo arrintaasi ka hadlayayna waxa uu yidhi: "Kama hadli doono wax ku saabsan wareejinta ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedka. Hamigayga waa in Messi uu sii joogaa kooxda Barcelona." Xitaa madaxweynaha kooxda Barcelona ee Bartomeu ayaa ka hadlay dhacdadaas oo yidhi: "Messi ayaa ii sheegay inuu ku soo gabagabayn doono noloshiisa iyo kubadda cagta kooxda Barcelona." Taasi waxay ku caddaynaysaa in aysan jirin waqti xaadirka kan hal Lionel Messi uu ugu dhaqaaqayo kooxda Barcelona, inkastoo ay socoto buubuunin aad u weyn. Laakiin sheeko waxayba noqonaysaa Messi waa Barcelona oo Barcelona waa Messi, labadoodana dhinac kastaba waa kuwo aanan kala maarmin. Qorshaha Barcelona ee suuqa ee u degsan waqti xaadirka kanna waxa uu noqonayaaba sidii ay ku heli lahayd laacibkoodii hore ee Neymar Jr oo waqti iyo waayaba ku qaadanaya waqti xaadirka kan kooxda Paris Saint Germain. Kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ayaana diyaar u ah inay u gacan geliso kooxda PSG Antoine Griezmann iyo Ousmane Dembele si ay u helaan Neymar. Paris Saint Germain ayaana isha ku haysaba in laacibka reer Brazil dhinac kasteetaba ay dib ugu celiso istaadiyaha Camp Nou oo farxad badan kuma haysto cariga Faransiiska, iyadoo labada ciyaartooy ee reer Faransa ahna loo soo bandhigi doono kooxda haysata horyaalnimada Ligue 1-ka Faransa, taasi oo u muuqata in ay soo gabagabayn doontaba wax kasta oo ka dhexeeya Paris Saint Germain iyo Neymar, oo Neymar sidaasi ayuu ku noqon karaa laacib Barcelonays ah. Wararka intaasi waxay ku darayaan kooxda Liverpool iyadana waxaa lagu soo waramayaa in haatanba ay dhammaystirtay mid ka mid ah saxiixyadii ugu muga iyo miisaanka weynaa suuqyada Yurub, kaasi oo noqonaya laacibka qadka dhexe ugu ciyaara Bayern Munich ee Thiago Alcantara. Wargeyska Express ayaana sheegaya in kooxda Liverpool ay dhammaystirtay saxiixa xidiga Thiago Alcantara oo keliya haatanna ay hersan tahay in si rasmi ah ay ugu dhawaaqdo saxiixa xidigan. Isla wargeyska ayaa tilmaamaya Thiago Alcantara in qalinka uu ku duugi doono heshiis 5 sannadooda uu ku joogi doono Anfield ilaa iyo xagayga 2025, wuxuuna noqon doonaa saxiixii ugu horeeyey ee macalim Jurgen Klopp, khaasatan suuqa soo aadan. Xidiga reer Spain ee Thiago Alcantara ayaa sidoo kale la sheegay inuu ogolaaday in toddobaadkii mushaar ahaan uu u qaato 150,000 oo gani. Reds ayaana la tilmaamay in Bayern Munich ay kala heshiisay saxiixa xidigan, iyagoona ogolaaday inay bixiyaan lacag dhan 31.5 milyan oo euro iyo lacag guna ah oo ku xiran qabcireedkiisa guud, taasi oo la micno ah in falsafadii macalim Jurgen Klopp ay u weecan doontaba mid tiki-taka ku dhisan, oo maxaa yeelay Thiago Alcantara waxaa lagu yaqaanaa inuu bedelo muujad kasta oo ciyaarta soconaysa ah. Xanuunka coronavirus Inkastoo caqabad uu ku noqday horyaalka Premier League iyo kooxda Manchester United, sidaasi oo ay tahay weli waxay halkoodii ka sii wadaan dariiqadahoodii guulaha, oo waxay la kulmeen ilaa iyo haatan tan iyo markii dib laysugu soo laabtay Premier League saddex guul iyo hal bareejo. Kooxda ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford waxaa laga badin ilaa iyo haatan 16 kulan oo tartamada oo dhan ah, welina waxay u sii dagaalamayaan booska loogu soo baxo Champions League ee Premier League iyo weliba tartamada kale ee FA Cupka iyo si la mid ah Europa League oo weli hakad uu ku jiro. Inkastoo rajo fiican ay leeyihiin jamaahiirta Manchester United, haddana waxaan kula wadaagaynaa saddex saxiix oo ay ka go'an tahay United in ay samaysaba suuqa xagaygan, waxaana hoggaanka u haya Kalidou Koulibaly. Difaaca reer Senegal ayaa ah xidig si weyn loola xiriirinayay Manchester United suuqyadii lasoo dhaafay, waxaana shaki aanan ku jirin inuu buuxin doono booskii uu baneeyey halyaygoodii Rio Ferdinand. Wilfred Ndidi oo ka tirsan Leicester City ayaa sidoo kale qayb ka ah qorshaha United ee suuqa. United waxay u baahan tahay dilaygan halista badan sida N'Golo Kante oo kale ah in ay helaan oo muddo dheer ay dabaruclaynayeen, waxaana ay u arkaan inuu yahayba laacib sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga qaadan karaan Leicester City. Jadon Sancho ayaa qayb ka ah qorshaha United ee xagga suuqa. Xidigani reer England ayaana dhankiisa bartilmaameed waxa uu ah Red Devils shaki la'aan, waxaana uu noqon doonaa laacib dhinac kasteetaba United ka saacidi doona xagayga soo socda in ay u dagaalanto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Marka laga soo tagana saddexdaasi bartilmaameed ee aadka u waaweyn ee Manchester United ay ka doonaysaba suuqyada Yurub, waxaa soo raacaya Jack Grealish oo isagana qayb ka ah ciyaartooyda United ay eeganayso in ay la soo wareegtaba suuqa soo socda, si kooxda ay ugu samayso dib u qalabayn aad u weyn oo ku qotota sidii ay ugu guulaysan lahayd koobab waaweyn oo laga ciyaaro qaaradda Yurub. Ugu dambayntiina waxaan isbarbardhig guud aan ku samayn doonaa oo xilli ciyaareedkani ah saddexda weerar ee Liverpool iyo weliba kuwa Manchester United. Shaki kuma jiro in kuwa Liverpool ay ku jireen qabcireed wacan oo wanaagsan labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay, laakiin haatan waxaa ka wacan oo ka wanaagsanba kuwa United ee kala ah Martial, Rashford iyo Greenwood oo ku soo baxay lacib xadaarad wata, kuwaasi oo hawada ka saarayba saddexlaydii la yaabka lahaa ee Mane, Firmino iyo Salah. Xidigaha Manchester United dhexdooda waxa ay dhaliyeen 55 gool, oo Martial ayaa awood u yeeshay in goolka uu ku shubo 20 gool, halka Rashford isna uu dhaliyey 20 gool. Greenwood ayaana dhaliyey 15 gool, oo wadarta gool waxa ay noqonaysaa 55 gool, halka xidigaha Liverpool dhexdooda ay dhaliyeen ilaa iyo 51 gool, oo Salah wuxuu dhaliyey 21 gool, halka Mane uu dhaliyeyna 19 gool. Roberto Firmino isna wuxuu goolka ku shubay 11 gool. Taasina waxay ku tilmaamaysaa sida dib ay ugu soo noolaanayso kooxda uu hogaamiyo haatan macalim Ole Gunnar Solskjaer, oo bilaabay in kuwiisa yaryar xitaa boorka uu ka jafo, oo xagayga soo aadan waxa laga sugayo United ayaaba ah wax weyn marka saddex aflahaasi lagu daro awoodda Paul Pogba iyo weliba mucjisadii reer Portugal ee Bruno Fernandes oo wax weyn ka bedelay qadkii dhexe ee Manchester United. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sidaa iyo nabadgelyo.